Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa si faahfaahsan uga hadlay howlgallada ka dhanka ee Al-Shabaab iyo kacdoonka shacabka ee ka bilowday gobollada Hiiraan iyo Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Al Cadaala ayaa shaaca ka qaaday in kooxda wajahayso cadaadis xooggan oo ciidamada dowladda iyo shacabka uga imaanaya, balse wuxuu tilmaamay in hadda bilowday xeelad cusub oo isaga jeedinayso dagaalada ku socda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay in Al-Shabaab ay bilowday isku dirka beelaha, islamarkaana ay jiraan dad ay lacag ku siiyeen arrintaasi si ay isaga hor keenaan beelaha Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in ay ku raad joogaan dadkaasi, islamarkaana ay ka qaadi doonaan tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Waxaa kale oo xusay in hay-adaha ammaanka ay la socdaan arrintani, islamarkaana ay wadaan dabagal iyo baaris si looga hortago qorshaha kooxda Al-Shabaab. Waxa aan haynaa oo caddaymaheeda la hayaa oo qaarkood ay hay-adaha sharciga iyo ammaanka daba socdaan dad Al-Shabaab ay lacag ku siiyeen in ay qabaa'ilo Soomaaliyeed oo walaalaha isku dhuftaan, oo qaarkood shaqadaas fuliyey. Goobaha inta badan hadda qabiilada la isku dhuftay waa goobaha culayska ka jiro oo Al-Shabaab qabaa'ilka Soomaaliyeed kula dagaalamayaan ama iska abaabulayaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya ayada oo weli dhaqdhaqaaqyo militari iyo howlgallo ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya maleeshiyaadka macawisleyda ee ku sugan deegaanada Hirshabeelle iyo Galguduud.